Labadan ciyaaryahan oo kale hogaamiye kooxa ka dhisan horyaalka wadanka Ingiriiska, midna uu yahay Muslim, midka kalena uu yahay Masiixi, ayaa ficil ay sameeyeen ama go'aan ay ka qaateen ololaha buunbuuninta ajendahan LGBTQ waxa uu noqday markaa mid hadalhayn aada u badan dhalay. Hadalhayntaasi oo ah markaa mid saxaafadeed iyo mid shacabba ayaa waxay noqotay xitaa mid ka mid ah ciyaaryahanadan in weliba digniin loo sii raaciyo, inkastoo xitaa la dhihi karo digniintii waxba mayna ka bedelin. Insha Allah marka muuqaalkan kooban aan arrintan iskula fiirinay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkiin saaxiibkan Ismaan Soo channelka, sidoo kale Facebook page-ka Hoso Pro. Waxaa jiro dhacdooyin la dhihi karo sanadle, macnaha dhacdooyin si isku mid ah usoo laalaabto sanad weliba, kuwaasoo markaasi aan aragno in in badan ay ka dhacaan horyaalada kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Yani waxaad arkaysaa iyadoo ciyaaryahan lagu dhegan yahay oo la haysto, la leeyahay macnaha dee waxa uu kasoo horjeestay wadajirka ama mid ahaanshaha, ayadoo yani sababteeduna ay tahay sanad walba waxaa bilaha dhexe iyo sidoo kale bilaha dhammaadkaba soo baxo ama la sameeyaa olole aad iyo aad u ballaaran oo markaasi ay sameeyaan ama loo sameeyaba qolooyinkan LGBTQ-ga. Haddaba ololahaasi waxaa la dhex mariyaa ama la dul saaraa meel walba oo maaragtay dadka indhahoodii ay qaban karaan, hadda sida kubadda cagta oo kale, yacni ayadoo loo promote gareynayo markaasi siyaabo kala duwan, sida in kooxda profile picturekii ama loogada kooxda ay lahayd lagu xardho ama lagu daro yacni calankaasi midabada leh, kadibna ay soo saartaan pages-kooda ama bogagooda ayna ku xiran yihiin malaayiin qofood oo adduunka daafihiisa joogo oo kooxahaasina taageero. Taas keliya kuma ekee, garoonka dhexdiisa way soo gashaa oo maaragtay hadday noqoto fanaanadaha ama garmaanta ama maaliidaha ay ciyaaryahanada ku ciyaaraan, sokiska kabtanka garabka lagu xirto, biyaha lacbo garoonka dhinacyadiisa, wax weliba dhinacyo badan oo kala duwan ayaa lasoo gelshaa. Marka kooxda guud ahaan, board ahaan, waxay aaminsanaato ama ay qabto ama business ahaan ama yacni qasab ahaan waxay ku ahaato, la dhihi karaba ciyaaryahanadii kooxda u ciyaarayay qaarkood kuma faraxsana. Qaarkood marka ayagoon ku faraxsaneen ayay wixii ay sameeyaan, ayagoo markaasi ka cararayo in maaragta dee dhaliil ay helaan ama isku dayayaan in ay fidgarayaan. Qaarna way jiraan markaasi si toosa uga soo horjeesto yidhaahdo aniga hawshaasi kuma jiro. Tusaale ahaan oo kale, hadda haddii aan soo qaadano 2 sano ka hor, xitaa muuqaalan ka sameeyey ciyaaryahankan u dhashay wadanka Senegal oo la yidhahdo Idris Gana Gueye, oo ah markaasi nin Muslim ah, ayaa kooxda Paris 2022-kii bilihii dhexe oo kale meelahaasi waxaa dhacday in ayadoo markaasi dadkaasi lagu promote gareynayo garmaantii ama maaliyadihii lagu ciyaarayba nambaradooda laga dhigo markaasi nambarada midabada. Kadibna isaga waxa uu go'aansaday inuu ciyaartaas uusan ciyaarin, balse Idrisa xilligaas waxaa dhacday in la yiraahdo ciyaartaasi waxaad ku maqneyd soo caday, ayadoo weliba xitaa coachkiisa uu yiri inuu ciyaaray ahayd, laakiin sababta uu ku maqnaa ma garanayo. Kadibna isaga la dul saaray oo la yiri soo caday oo soo sheeg sababta aad ku maqneyd, macnaha xitaa ma maqnaan kartid. Okay, sidoo kale waan xusuusanaa isla sanadkaasi 2022-ka dhamadkiisa marka la ciyaarayay koobka adduunka laguna ciyaarayay wadanka Qatar, hadalhaynta iyo buuqa ka dhashay maadaama wadanka Qatar aan laga ogoleen in LGBTQ markaasi laga promote gareeyo. Marka dhacdooyinkaasi inta badan waxaa maaragta dee kasoo muuqan jiray ama yacni qofka eedeysanaha uu noqon jiray qof Muslim ah. Hadda marka hore usoo soco sanadka 2024-ka dhammaadkiisa, bisha hadda aan soo dhaafnay ee November dhammaadkeeda iyo bishan hadda aan ku jirno ee December bilowgeeda, xiliyadan oo kale waxa ay leeyihiin 3 maalmood ilaa 2 maalmood meelahaasi oo haddana promotion loo sameeyo, oo ay ka mid tahay in ciyaaryahanada hogaamiyaasha ama kabtanada ah ay xariga gacanta ku xirtaan laga dhigo midabada si ayaga markaasi loogu taageero. Ciyaaryahanada kabtanada marka way badan yihiin, dee qaar oo waxaa soo baxay markaa aan ogolayn ama sidoo kale ayagana damcayba fariintaasi inay fariin kale kusii gudbiyaan. Ciyaaryahankan magaciisa waxaa la yidhahdaa Marc Guehi. Waxa uu dhashay asal ahaan wadanka Ivory Coast, laakiin waxa yaraantiisa la keenay wadanka Ingiriiska, xilligana da'diisa waa 24 jir. Ciyaaryahankan marka waxa uu daafaca uga ciyaaraa xulka wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxdan la yiraahdo Crystal Palace, welibana Crystal Palace waaba kabtankeedii. Ciyaaryahankan marka diintiisa waa Christian. Maalmo ka hor weekendigii hadda aan soo dhaafnay, maalintii Sabtidii inay ahayd aan u malaynayaa, kooxdiisa Crystal Palace oo la ciyaaraysay koox kale oo la yiraahdo Newcastle ayaa maalintaasi waxay ahayd maalinta loogu talagalay in kabtanada laga dhigo calaamadan midabada. Kadibna isaga calaamadii wuu xirtay, balse calaamadii ayuu wuxuu ku dul qoray I wadno iyo Jesus. Haddaba tii ayaa marka isla markii hadalhayn dhalisay. Hadalhayntaasina waxay ka imaanaysay weliba dhinacyo kala duwan. Horta isla qoomkii horta waxay yidhaahdeen annaga sababta oo xiliyada promotionkeena fariin kala naloo dhex marinayo, sababteedu dhanba waxayba tahay carqaladeyn lagu sameynayo.
Promotionkeena ama ololaheena. Hadda diinta fiiri, markani ma ahan Islaam, waa Christian. Oo xitaa waxaan xusuusanaa sidoo kale sanadkan bartamihiisa marka Olombikada laga furayay wadanka Faransiiska, magaalada caasimadiisa ee Paris, in oo ma aragtay sidoo kale ay dhacday dhacdo ay ka xanaaqeen Christian fara badan. Tanna marka waxay noqonaysaa sidoo kale midii labaad. Haddaba dhanka kale ahaan ciyaaryahankan xitaa fariin oo digniin ama xusuusin oo kale ayaa loo soo diray, oo waxaa layidhi dee waxaad ogaataa qodob hebel ama sidaasi ah in aad ku gaftay, oo ah in macnaha kubadda cagta aan lagu promote garayn karin wax siyaasad ah iyo sidoo kale wax diin ah. Ayadana midda siyaasadda ahna waan isla ognahay, oo waa tii waxay ahayd marka ay noqotay dhanka iyo Ukraine aan aragnay in positive ay ka ahayd, marka ay noqotay dhanka iyo Gaza ama Falastina ay negative ka ahayd. Marka ciyaaryahanka isla ficil kale uu sameeyey ayaa jiray intaan u imaanin, balse waxaa jiro asna sidoo kale ciyaaryahankan asna magaciisa la yidhaahdo Sami Morsi. Sami Morsi waa 33 jir, asal ahaan kasoo jeedo Masar, sidoo kale Ingiriiska ku dhashay, kabtan u ah kooxdan la yidhaahdo Ipswich Town. Haddaba ciyaaryahankan ayaa asna sidoo kale isla weekendigii hadda lasoo dhaafay kooxdiisa markay ciyaaraysay calaamadii loo soo bandhigay ama kabtankii uu xidhan lahaa oo midabada, waxa uu yidhi maya, maadaama mayadaasi ay u furan tahay. Mayadaasi laftirkeeda waxbay kugu keeni kartaa marka loo fiirsho adduunkaas ahaan ama yani meeshuu ku jiro ama waxa uu sameynaya ahaan, laakiin waxa uu horumariyey iimaankiisa oo waxa uu yidhi maya, aniga macnaha diinteeda ma ogolo, kabtankayga sidaas ayaan ku xiranayaa, sidii ayuuna ku xirtay. Haddaba xalay marka oo Talaado ahayd oo Arbacana soo gelaysay, waxaa wada ciyaaray labadii kooxood oo ay kala hogaaminayeen markaasi labadan kabtan, oo midna diiday oo yiri ma xiranayo, mid kalena markaasi doortay inuu wax ku dul qoro. Haddaba kow markaa ciyaaryahankii Sami Morsi mar kale TC ayuu ku adkaystay in kabtankiisa caadiga ah oo horyaalka wadanka Ingiriiska uu xirto, laakiin uuna xiranin midka kale. Ciyaaryahankan kale ee Mark asna fariintii hore oo la yiri yani maxaad fariin ugu qortay ayuu haddana mar kale si kale uu u qoray, oo wuxuu yiri "Jesus loves you", Jesus haddana wuu ku jecel yahay, yani dhanka kale ayuu haddana uga soo wareegay. Guud ahaan marka la isku fiirsho ololaha arrintani ama LGBTQ-gan ama waxaani ayaa xitaa waxaa la dhihi karaa dee si toos ayay u cadaysteen, oo waxaana ay luminayaan xitaa taageerayaashii ama dadkii hore ay lahaayeenba, oo dad badan ayaa hadda leh macnaha dadkan asi xuskooda ma dhamaada miya, yacni 24/7 iyo 365 maalmood ee sanadka, macnaha ma ayagaa la xusaya, ma ayagaa wax loo sameynaya, ma ayagaa dadka sanka laga gelgelinaya? Oo waxaad arkaysaa marka inay dad badan kasoo horjeesanayaan oo ay leeyihiin waxaan de intan ka badan yaa laisku sii qasbin. Dhammaantiin waa mahadsantiin markaa inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tagaa nabad ah.
Lacag dhigashada ATM-ka Premier Bangi waa mid fudud oo deg deg ah. Haddii aad markii hore lacag kala bixi jirtay, hadda si fudud akoonkaaga lacag u dhigo. Mar kasta oo aad lacag dhigatana waxaad helaysaa fariin caddayn ah, SMS iyo email ahaanba. Lacag dhigasho deg deg ah, maalin iyo habeenba, Premier Bangi ATM kaliya ayaa sidan fudud samayn kara.